Kulan qada sharaf ay soo qabaqaabiyeen dhalinyarada aqoon-yahanka gobolada Sanaag iyo Highland ayaa lagu maamusay xulalka gobolada Highland iyo Nugaal. Kulankan waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaan, agaasimayaal guud iyo marti sharaf kala duwan. Waxaa madasha ugu horeyntii ka hadlay wasiiradii, xildhibaanadii iyo agaasimayaashii guud ee kasoo qayb galay xafladda qada sharafta ee lagu maamusayay xulalka Highland iyo Nugaal.
Anoo ku hadlaya afka dhallinyaradii soo qabanqaabisay xafladda tan, qadada tan ee gobolka Haylaan, hadal badan meesha ma yaallo. Waxa weeye keliya in koobkii guusha inuu ku soo dhammaaday dhammaanteen sagaalka gobol u socday, in dadkii labadii gobol oo one iyo two ka galay in la wada qadeeyo. Waa sports oo iyagaa iska kaaya badiya, laakiin annagu waxaan isniri waxa weeye dowladdii iyo madaxdii ha la casumo, ha la wada qadeeyo. Intaa unbay naga ahayd. Aad iyo aad baa mar labaad ugu mahadcelinayaa sida sharafta leh xulka gobolka Nugaal runtii ay casumaadan iyaguna ay nooga aqbaleen.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhallinyarada aqoon-yahanada ah ee ka soo jeeda Sanaag iyo gobolka Highland oo maanta noo sameeyey qadadan wadajirka ah. Haddaanu nahay xulka gobolka Nugaalna, waanu soo ajiibnay inaanu ka soo qayb galno. Sharaf weyn bayna noo tahay inaan maaragtay xafladdan iyo farxaddan aan wadajir uga qayb qaalno.
Farxad bay ii tahay maanta inaan barnaamijkan quruxda badan aan ka soo qayb galo. Waa idiin hambalyaynayaa guusha iyo dadaalkii iyo ciyaarihii xiisaha badnaa ee ka socday garoonka. Guud ahaana wasaaradda iyo madaxda wasaaradda waa uga mahad celinayaa barnaamijkii quruxda badnaa ee inoo soo gebagaboobay.
Dhallinyarada gobolka Highland inay helaan koobkan sanadkan quruxda badan, aad iyo aad ayay sharaf fiican noogu tahay inaan galab maanta ka soo qayb galno. Runtii shala galab meeshaa waxaa ka dhacay wax wanaagsan. Aniguna Jaamac ahaan aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inay koobkan sanadkan helaaniin cayaartooyga gobolka Highland. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo isboortiga. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Puntland oo ugu horreeya madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo aysan arrintan la'aantood dhacdeen. Waxaan ku soo gebagabaynayaa reer Highlandow guul.
Waxaan hambalyo gaara u dirayaa kooxda ka socotay gobolka Haylaan. Waxaan leeyahay guushii waa gaarteen. Markii hore saadaalinta waxaa laga yaabaa in si khaldan loo saadaaliyey, laakiin waxaa ka muuqatay awooddooda inay soo bandhigeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ciyaartooygayga aan in badan aan ku kalsoonaa inay ii keenayso koobka, aan weliba u soo safar dheer u soo galay inaan daawado ciyaarta Mire Awaare. Maasha Allah, waa ku mahadsantihiin guushaa ii keenteen oo aan ku jiifo. Waxaan leeyahay insha Allah inta dambe waan iskugu soo noqon doonaa haddii Alla idmo, innagoo caafimaad qabna baynu iskugu imaan doonaa Mire Awaare insha Allah.
Marka ugu horreysa waa ii farxad waana ii sharaf aan munaasabaddan loogu hambalyeynayo xulka gobolka Haylaan ee ku guulaystay koobkii gobollada Puntland inaan ka soo qayb galo waxay ii tahay sharaf. Waxaan leeyahay hambalyo xulka gobolka Haylaan oo ku guulaystay koobkoodii ugu horreeyey. Waxay soo bandhigeen ciyaar wanaag, dadaal badan iyo shaqo macallin ilaa heerka ugu hooseeya socotay. Waxaan leeyahay marka hambalyo.
Aad baan waxaan ugu faraxsanahay inaan maanta xafladda joogo quruxda badan, run ahaantii lagu soo dhowaynayo ciyaartooygii gobollada Puntland oo sagaalka ahaa, labadii gobol ee ka soo baxay. Aad baan dhallinyarada u hambalyaynayaa. Way wada guulaysteen run ahaantii, waanay soo wada baxeen. Dee koobkii unbaa qaaday gobolka Haylaan. Intaba waan ku soo dhowaynayaa.
Ciyaartooyda Highland iyo gobolka Nugaal, waxaan leeyahay guushii Highland waxay ahayd guul u soo hooyatay Puntland oo dhan. Nugaalna sidoo Nugaalna waxaan leeyahay congratulation inaad mataqaanaa idinkuna second timaadeen. Sidoo kalena wasaaradda runtii culays badan baa saarnaa inay qabato mataqaanaa barnaamijkan, iyadoo culayska uu ka saarnaa dhammaan mataqaanaa dadkoo dhan, laakiin way dadaashay inay barnaamijkan uun fashilmin.
Annaga isugu mid baa tihiin. Ciddii koobka qaada waa ciddeeda kale.
Runtii xulka gobolka Nugaal oo mataqaanaa dadaalay, ayagana waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa sidoo kale gruubka qaaday, tiimka sanadkan koobka noo qaaday. Marka runtii hambalyo kun jeer. Ka wasaarad ahaan culays badan bay runtii ciyaaraha koobka sanadkan ay nagu haayeen, walwal badan bay nagu haysay. Maxaa la yidhaahdaa, Ilaahay mahadiis, si guul ah oo nabadgelyo leh ayay kusoo dhammaatay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guud ahaan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo isboortiska oo runtii juhdi weyn gelisay brogaraamkan hadda muddada bisha ku dhowdhow soconayay. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa ciidankii amniga ee iska xil saaray nabadgelyada intii barnaamijkan uu soconayay. Waxaa kaloo aad iyo aad mahad ballaaran aan u jeedinayaa bahdii caafimaadka oo sitay naxashadii dad qofkii suxaba horay kala boodayey iyo ambalaasyadii.
Axmed Cabdirashiid, Somali Channel, Garowe.